Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah Itoobiya oo gaartay go'aankii kama dambaysta ahaa ay ku aqoonsan lahayd maamulka Somaliland, xilli 24kii saaca ugu dambeeyey ay jireen wadahadallo xoogan iyo sidoo kale xiisado dhinacyo kala duwana oo ka dhexeeyey dhinacyada Jabuuti, Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Maamulka Jubbaland ayaa markii ugu horreysay dhankiisa jawaab ka bixiyey midnimada iyo qarnimada Soomaaliya siday u arkaan 26-ka Disembar go'aanka ka soo baxay maamulka Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland oo qarka u saaran inuu waayey xilkiisa soona qoray fariin dheer oo ku sheegayo aragtidii oo hore u soo gudbiyey inay ahayd mid isaga u gaareed, laakiin uusan ku metelaynin maamulka Puntland, xilli cagaha dhulka ugu dhuftay Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna xilli ay Geeska Afrika ka bilaabatay aqoonsiga iyo ololaha loo wado Somaliland ayaa waxa uu ku maqan yahay dalka dibaddiisa, isagoo la kulmaya madaxda caalamka, kana la hadlaya sidii Soomaaliya loo ilaalin lahay midnimadeeda, garabna loogu sii lahay in laga hortago go'aankii dhowaan ee gaartay Israel. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin, daawadayaal, daqiiqadaha inagu soo foodle. Fadlan subscribe, like iyo share, commentiina siiya. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waa hagaag. Warar xooggan oo laga helaya dhinaca Addis Ababa ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali oo go'aan ku gaaray inuu aqoonsi buuxa siiyo maamulka Somaliland. Abiy Axmed ayaa 24kii saaci ugu dambeeyey wadahadal la lahay maamulka Somaliland hogaanka ugu sarreeya uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiin kale oo dalal kala duwan ah, waxayna guud ahaantood isla garteen inuu raaco jidka Israel inta uu qoyan yahana uu ku dhawaaqay inuu isna oqoonsaday inay Somaliland tahay dowlad buuxda. Abiy Axmed ayaa tallaabadan u qaadaya xilli ay si weyn isugu hayaan arrinta Somaliland iyo xuduudka ay la wadaagaan Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, dowladda Jabuuti. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhankiisna isna dagaalka sii adkeeyey, waxayna 24-ka saaci ugu dambeysay la xaqiijiyey ciidamadii ugu xoogganaa ee dowladda Jabuuti inay soo dhigeen xuduudka, gaar ahaan gobolka Awdal ayaa la lulanaya xaaladaha kala duwan ee ka imaanaya dhinacyada Itoobiya, Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, iyadoo dowladda federaalka ay Soomaaliya sidoo kale la xaqiijiyey in ka badan 3000 oo askari inay deegaanadaasi galbeedka Somaliland qaybo ka mid ah ay ku wajahday si halkaasi ay qayb uga noqdaan badbaadada qaranka Soomaaliya. Dhanka kale, xaaladda ayaa sidoo kale ka kacsan dhinaca Laascanood, iyadoo maamulka waqooyi bari Soomaaliya ay barataarayaan sidii arrintaasi si weyn garab looga sii lahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamadoodana qaarkood loogu dari lahay ciidamada difaacaya midnimada qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa go'aanka uu gaaro ku sifeeyey inuu yahay mid ay ku imaanayso calaaqaad wanaagsan oo ay la yeeshaan Somaliland. Waxa uu sheegay inaysan jirin hadda wax calaaqaad ah oo kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna ku kala fogaadeen heshiiskii horey u wada galeen maamulka Somaliland hogaankooda Muuse Biixi Cabdi. Waa MOU ay dowladda federaalka ee Soomaaliya tiro ka dhowr jeer ka wada hadleen, sidoo kalena Turkiga uu dhexdhexaadiyey, waxaana arrintani si toosa hadda faraha u soo geliyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xogta helay Abiy Axmed ayaa ku dadaalaya inuu mar kale arrintani ka shaqeeyo, waxaana suurtagala madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu gaaro caasimadda dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa si weyn ugu dardargelinaya dowladda Soomaaliya kuna adkeynaya xilliga kan si uu fursadihiisa uga heli lahay xaaladda ka jirta galbeedka Somaliland, taasi oo xaaladdu ay kasii darayso. Waxaana uu sheegayaa haddii aan si deg dega loo helin cid mas-uuliyadda qaada arrintan ay si weyn uu waxyeelo kasoo gaari doonto dhankiisa Itoobiya. Waxa uu sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilliga kan inaysan gacanta ku hayn gobolada Salal, Awdal iyo sidoo kale magaalooyinka Saylac iyo Boorama iyo guud ahaan Somaliland. Haddii ay Somaliland dhumiyaanna ay taasi keeni doonto in maleeshiyaadkan isku raacdaysanaya halkaas ee beelaha Ciise iyo Gadobeersi ay gebi ahaanba gudaha Itoobiya iyo Jabuuti isla soo gudbaan. Balse go'aankaas mid ka duwan ayuu qaatay Ismaaciil Cumar Geelle, waana go'aanka uu ku ballan qaaday in haddii uu isku dayo Abiy Axmed inuu go'aankaasi qaraar qaato uusan marnaba garab uga heli doonin, sidoo kalena uu kaga hortegi doono si adag ciidamada dowladda Itoobiya ay soo galaan xadka ay Soomaaliya la wadaagto dhankaas. Waxaana gudaha Soomaaliya xilliga kan loo ballan qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya in Jabuuti ay si weyn uga qayb qaadanayso sidii loo ilaalin lahaa in Abiy Axmed uu barashar uu ku saaro dowladda Soomaaliya si ay ugu ogolaato wax walba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqda inuu gaaray nabaro waaweyn oo siyaasadeed gaarsiiyana qaranka Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu 48 saac ee soo socota ay weji kala yeelanaysa xaaladda Somaliland. Tiro dalala ayuu xaqiijiyey inay dhowaan oqoonsan doonaan maamulkiisa Somaliland, waxaana uu sheegay inay taasi gulu tahay 34 sano kadib dadaalo ay wadeen bulshada. Dowladda Jabuuti ayaa dhankeeda sheegtay gebi ahaanba inaysan marnaba aqbali doonin waxa maanta islamar ahaantii oo bilowday in dad ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee gudaha ugu jira Jabuuti banaanka looga soo saaro, iyadoo dadkaasuna ay soo dhaafeen maanta Lowyacaddo. Waxaa guud ahaanba xumaaday xiriirkii ka dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, waxaana sidoo kale aada usii xumaanaya oo qarka u saaran in xiriirada la kala qaato dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya arrinta Soomaaliya darteed. Abiy Axmed si cad weli allaha banaanka uma soo istaagin, balse shirar isdaba joog ah ayaa ka soconaya gudaha xarunta xafiiska ra-iisul wasaaraha ee magaalada Addis Ababa, waxaana halkaasi laga filayaa go-aanadii ugu dambeeyey ee uu gaaray inuu halkaasi ka faafiyo. Abiy Axmed ayuu hore Xasan Sheikh ugala hadlay arrintan iyo guud ahaan midnimada qaranka Soomaaliya, waxaana shirka ugu dambeeyey ee Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed ay ku qaateen magaalada Addis Ababa ay ku ballameen in la ilaaliyo midnimada dhuleed iyo sidoo kale midda dadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama calaaqaad badan ay isaga jiraan. Xilliga Itoobiya ay isku dayeysa inay oqoonsto Somaliland waxay kusoo beegmaysaa xilli ciidamo badan oo Itoobiyana ay gudaha dalka Soomaaliya ku jiraan, kuwaasoo qaarkood ay kamid yihiin ciidamada AUSSOM iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda guud ahaana. Ciidamo sidoo kale waxaa jira Itoobiyana oo gudaha Soomaaliya ku jira, gaar ahaan gobolada Gedo, Baay iyo Bakool, kuwaas oo ammaanka qayb ka ah. Guud ahaan xaalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa weji kala galay xilliga kan, waxayna u muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay arrintu ku noqotay tusbax furtay, iyadoo maalintii shalaytana xubnihii Somaliland ku metelaya dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan warcad oo midnimada la xiriira halka aysan ka sheegin, una muuqdeen kuwa u janjeera dhanka iyo Somaliland. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid oo ahaa garab adag oo ku dagaalamayay Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayay hadda xiriirka kala furteen kadib markii maalintii shalayto uu ku dhawaaqay in aysan Somaliland waxa ay madax banaani ka qaadan karto Soomaaliya inteeda kale aysan jirin, dhul ay ka taliyaan oo gaarana uusan jirin. Sidaas daraaddeedna warkii ay sheegeen 26-ka Disembar uu ahaa ra'yi oo nin ku dhawaaqay. Arrintaas ayaa keentay in ciidamo la dulgeeyo ninka lagu magacaabo Maxamuud Caydiid, Denina ku qasba inuu si deg deg ah isku casilo ama uu soo qoro qoraal oo uu ku sheegayo inuusan arrintaasi marnaba ku matelin maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta ayaa qoraal dheer soo qoray oo arrintaas uu ku xaqiijinayo, kaasi oo lagu faafiyey baraha bulshada, ayna muuqanayso inuu xilliga kan dareemayo culayskii ugu daraa. Maxamuud Caydiid oo hore uga go'ay deegaanadiisa Sool, Sanaag iyo Cayn, aflagaadadana uga qaabilsanay dhinaca Saciid Deni, inuu halkaasi dacaayado ka sameeyey ayaa xilliga kan xaalad culus kusoo wajahaysa gudaha Garoowe oo uu ku sugnaa. Lama garanayo saacadaha soo socda inuu xilka oo weyn doono iyo sidoo kale inuu si cad u hor imaan doono miidiyaha isagoo arrintaasi raaligelin ka bixinaya. Dhanka kalena Jubbaland ayaa jawaabba ka bixisay arrinta midnimada qarannimada Soomaaliya, waxaana hadlay culamaauddiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo goobta ay ka hadlayeen culammada laga waayey mas-uuliyiinta matalaysay maamulka Jubbaland. Culamaauddiinka ayaa sheegay inaan marnaba la aqbali karin in hadallada noocaas ah ay ka dhacaan deegaanada ay Soomaalidu degto, waxaana sheegeen inay diin ahaan ay aada xaal ku adag yahay. Waxay sheegeen in loo baahan yahay madaxda sare ee dalku inay ka shaqeeyaan midnimada dalka, la dhiirigeliyo bulshada soo kacaysa, sidoo kalena siyaasiyiintu aysan ka shaqeyn dalka oo ay siyaasad ahaan la degeen inay dhaqan ahaan ula degaan. Waxay ugu baaqeen dhammaan madaxda Soomaalidu inay isku raacaan mowqif mid ah, kaasi oo ay ku difaacayaan qarannimadooda dalka Soomaaliya. Masaajida inta badan gudaha dalka Soomaaliya ayaa maanta khudbooyinka waxaa lagu soo qaatay arrimaha la xiriira Somaliland, taasi oo ay culamaauddiinku guud ahaan dareen ku muujiyeen ah inaysan arrintaasi ahayn xilliga kan mid munaasaba. Sida muuqata, xaaladda 26-kii Disembar kasoo cusboonaatay Hargeysa ayaa si weyn u saameysay dhinacyo kala duwan bulshada Soomaalida meel walba ay dunida ka degan tahay. Ka sokow arrintan ayaa si weyn u saameysay wadamada Carabta.
Wadamada Islaamka iyo sidoo kale guud ahaan wadamada ay badaha iyo xuduudaha la wadaagaan dalkeena Soomaaliya. Waxaana xilliga kan xaalku uu isu bedelayaa daqiiqad daqiiqad iyo saacad saacad, iyadoo dhammaan wadamadu ay dareemayaan walaac xoogan oo dhinaca badda, cirka iyo dhulka ka imaan karaya haddii ay suurto gasho arrinta Israel ay ka wado magaalada Hargeysa. Wadamada Carbeed oo aan Soomaaliya keliya dantooda ka shaqaynin iyo sidoo kale Midowda Africa ayaa hadda ku howlan arrintaasi si ay uga hortegi lahaayeen. Waxayna hadda qaar ka mid a siyaasiyiintu ay wararka xogaha aan helayn ay xaqiijinayaan oo wargalka ah in la wada dadaalo xoogan oo loogu sheegaya Abiy Axmed inuusan wax tilaaba u qaadin dhanka Somaliland oussana faragelin midnimada dalka Soomaaliya. Haddii uu u baahan yahay in Soomaaliya iyo isaga la kala dhex galana, ay Midowda Africa iyo guud ahaan wadamada Carbeed ay diyaar ula yihiin inay arrintaasi kala shaqeeyaan. Ma jirta, ayay dhaheen, xilliga kan dagaal muuqda oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, sidaas daraaddeed adigu ha abuurin oo ka joojo colaadda deegaanada Soomaalida. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo telefoonka ugu dambeeyey u dira saaka Abiy Axmed ayaa waxa uu u sheegay Abiy hadduu ku dhaqaaqo tillaabadaas inaysan Itoobiya mahdi doonin, sidoo kalena guud ahaan Geeska Afrika ay ku tahay dhaawac xoogan, ayna bilaabo doonto dowlad walba inay oqoonsato jabhadaha dhexdeeda ka dagaalamaya. Waxa uu sheegay dalka Itoobiya inuu yahay dalka ugu badan ee la jabhadaha. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana sheegay haddii uu ku dhaqaaqa tillaabadaas Abiy Axmed inuu isna oqoonsan doono dhammaan jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya, kuwaas oo guud ahaantood xarumo iyo sidoo kale xafiisyo uga furi doono dalka Jabuuti, halkaasna culeys xoogan oo dhanka siyaasadda oo kasoo raaci doono Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa markii ereyadaas uu isticmaalay Ismaaciil Cumar Geelle aad moodaa inuu si uun arrinta dib uga degayo, balse weli hadallada ka imaanaya Hargeysa ma ahan kuwo muujinaya inuu guud ahaan isaga talaasulay go'aankii ahaa inuu aqoonsado maamulka Somaliland. Waxayna muuqataa in dadaalkaasi waxa uu sameynaya aysan ahayn xilliga kan Abiy Axmed inuu si gaara u badbaadiyo Somaliland, balse ay tahay inuu danihiisa siyaasadeed iyo kuwa dhaqaaladeed uu gaaro, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii wax u rabay oo wax uga waayay xilliga kan sida muuqatana ay ku wada dhaqmayaan hab maamul iyo sidoo kale hab dowladeed, laakiin uu doonayo deegaanada Somaliland inuu isagu u maamusho hadba sida uu doonayo, maadaama ay yihiin dad u hamuun qaba inay helaan madax banaani ay ka helaan inta kale ee Soomaalida. Akhyaarta ina maqlaysaa, intaasi aan kusoo gabangabinayaa dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacaya dalka. Intaan mar kale kulmayna waxaanan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah iyo kulanti kaloo xiisala. Fadlan subscribe, like, share iyo commentina siiya. Waad mahadsantihiin dhammaan intii hore noola joogtay, inta hadda nagu soo biirtoona daawanaysana fadlan na garab istaaga. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.